Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibadeyda qaaliga ayuu soo dhawaada, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni saaxiibada qaaliga. Saaxiibayaal, haye, welcome back. Hadaayo waxaan soo geliyay clip yar oo aan leeyahay waxaan joojiyey walaalaha igu xiranow qadkii su-aalaha guud. Okay, in lii sheega wax walba way fiican tahay, intiina maqasho oo haleesha, intii kalena dhib male, gadaalaha looga sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalmo sii horreysay, waxaan u maleynayaa muddo aan dheereyn, dhowr bilood, biliyo bar, 2 bilood, I don't know, iyo xoogaa macquul intaas inay dhan tahay, inaan idin dib idinkugu furay 2 sano kabacdi qadkii su-aalaha guud. Qisadii iyo xanuunkii iyo dhibaatadii isqa qabsigii shalay loo xiran haddana u xiray. Dhibka jira waxay tahay, Ilahay horta dhib ma abuurine, habdhaqanka qaldanee jira waxay tahay waxa aan idin dhahay waan idiin qaban karaa, waxaan ahaynaa meeshii la keenaa. Marka shalay waxaan u joojinay eeday ahayd. Waxaan idin dhahay saacadan soo galaa maalin walba qadka, si guud iyo si gaarba aan u dhageysto fartiimaha. Haddee far kaligeed fool ma dhaqdana, waa maqasheen aan u malaynaa. Hal qof markay maanta dhowr boqol oo qofood su-aal weydiido, waxaan aqaanay waxaanan aqooninba, qof walbana wuxuu rabaa qanaaco ilaahaa laga helaaye. Dadka qaaraa xanaaqaya haddaan loo jawaabin markiiba. Anigu kolley mashiin maahay, mashiinkaaba switch off laga dhigaa oo la xiraaye. Xilli aan ka maqanahay oon dan adduunyo ama hurdo iyo wax un ku maqanahay bay dadku waxay ku leeyihin "Iisoo jawaab, codkayga waad aragtay, iisoo jawaab." Sometimes waxaa dhacda dadka WhatsAppkan dadku waa isku diraa, codkaagii oon la furin uu ku leeyahay waa la furay. Midda kale, kheyr Allah siiya Soomaali, waxay soo diraan way daba socdaan, way ilaalinaan: ma la furay, online ma tahay, ku qabo, waa online. Maxaa liveka u joojiyey? Inaan YouTube live ahay markii la arko baaha bababababa qadka la soo galaa. 10 qofood hadday gaar kuu soo qabata, now iyo jawaab ku tiraahdo online aa tahay, Ilaahan kugu dhaarshay hayga tegin, Ilaahan kugu dhaarshay hayga tegin, ay sheekadu noqoto. Maaha wejiga Ilaahay laysku fashilo. Anoo shaqo ku jirana shaqadii kama bixi karo. Maalin kasta waxaa laga yaabaa haddaad aaladda si toos ugu jirtaan inaad aragtaan dad live ah oo la wacayo. TikTok oo kale waxaad arkaysaa qof live fadhiyo oo dad la hadlayo, in la wacayo, qofkii telefoona usoo gala laleeyahay, qofkii lala degaayo lala degaayo. Marka dastuur xumadaas Soomaalida aad ay u taqaanaa. Qofkaa rabtidba ohow, family, friends, qof caadi, Soomaali weyn lays yaqaano, Soomaali waxaa ma qorto: waa kuu baahanay, waa kuu baahanay, haddaanan ku helin problem ay haysto, wuxuuna iga haystaa sidaan kuu heli waaye. Hadda saasna aniga kuma shaqeyn karo, kheyr Allah siiye, waayo ani online aan ku shaqeeyaa. Anigoo online oo shaqeynayo in shaqadii lagu soo dhex dhaco ma soconayso. Qof intaan wax u jawaabayo qof kale kusoo dhex dhaco ma noqonayso. Marka dad badan waxaan uga gaabiyen, uga leexday, wax kale maaha, sanada leebel iga yihiin. Marka iga raali ahaada, iga xumaaninina. Waxaanse idiin ballan qaaday oon muddo dheerna idiin waday, Allaha ila garab gale eh oo wixii shar iyo cadow Allaha iga qabtee, inaan YouTube-kan aqbaaraha idiin soo dhigo. Fadlan dhegeyso. Waxa ugu muhiimsan ood aniga iga soo raadinayseen waa idin siiye for free, anaan waxba idinka rabin, waa dhiirigelinta. Qof la tilmaamayaa layiri tagay meeloo maaragtay loo diray haddii aanan amar ku dhicin. Markaad adigu isdabari karto, cid kastoo ku caawido waa ka dharag badan tahay. Adiga isdabar. Okay, kheyr Allah siiyo. Midda kale, programka privateka oon qabto dad badan ma awoodi karaan. Hadhowna waxaa fiican inaadan isceebeynin, waxaadan heli karin aadan ku fashilmin, faraha ka qaada. Maxaan idin dhahay dhowr mar? YouTube-ka gabadhan shaqaysan ma anfaco. Hadda dad u socoto dhakhtarada privateka ah, waa inaa ku talagashaa lacag aada u fara badan, 20,000 at least waa inaa haysataa. Midda kale, hal mar lama sameeyo. Hal mar haddaa soo sameyso, xoogaa lacaga lee soo daadisay. Hadduu kuu shaqeyn waayo, Ilaahay idinkiisa idiin shaqeeye eh, laakiin just in case hal cycle uu shaqeyn waayo, adigunbaa 10,000 kaa baxdiya, safar iyo wax lamide iyo wax lamide. Fiiri qiimaha lagu sameeyo wadanka aad joogtid. Anigu ma aqaan wadan walba iyo pricekiisa iyo clinic walba intay qaadato, laakiin fiiri. Marka dhiirigelinta inta ka dhageysta.
Hadday noqoto dhoodhoojinta caafimaadka iyo howlaha haweenta, hadday noqoto dhiirigelinta guud ee caafimaadka, nolosha, wixii aniga idiin aqaana labada dhinacba, dhiirigelinta moralka iyo waanooyinkii wixii lamida, iyo hadday noqoto waxyaabahan kaloo caafimaadka ah. Maxaa kuu soo haray? See loo dabiibaa soma wixii ku haysto cilada? Qur-aanka Ilaahay baa u daawaa iyo qudaar wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay. Inaad sii kala barata haddaa rabtana, qaybtaas waa private aan idin dhahay, ha iga xumaaninina haddaadan kari karaynin. Waxaan arkaa dad i eedeyna, dad igula dhagaa, dad Ilaahay wejigiisa igu dhaarina. Hadda waxaas waa ceeb. Ilaahay waa xaq soore. Qof walboo ballanta dhigtay intuu iska bixiyay, gabar walbana iska bixinaysaa. Meeshaa rabtidba joog, hana iga xumaanin haddaa idin dhaha wadamada qaar lama shaqayn karo, ilaa wax ma fahansii kari ummadii. Ma laysku ceeboobahe haddaadan waxba aqrinayn, luuqadda Ingiliishka aqoonin, cid kula aqrida raadinayn, cid kaaga gada online helayn, lacagtii lagu gadanayo nafaqadii helayn? Damaha inaad howsha isku gasho, sax aha. Marka maxaa sameynaya? Maxaa ka gaartaa? Bal adiga waxaa ka gaartid qabso. Haddaan ku dhaho maanta waxaasaa roon, maalintii 2 saacadood in la socdaa roon, ama guriga dhexdiisa jimicsi lagu sameeyo, den samee. Hadalku ha yaraade, hawsha ha badnaatay tiri Soomaali. Duceyse haddii lagu dhaho Ilaahay bari muraadkaaga, Ilaahay inuu si sahlan kaaga dhigo, maxaad u diidi ducada ood u xanaaqi wax kale u rabtaa? Waa idi baryaa, wixii arrin ah dhageyso, kadibna dhaqaaq. Wax aan kaa rabo male. Haddaad duceyn karto ducee, haddaad ducey karin no problem. Ilaahay afkayga wax sanaa ka keenay, anaa duceysana. Ilaahay cidu igama xigto, adna Ilaahay cidu kaama xigto. Duceyso, no problem. Okay, qofna wax ugama daba fadhiyo. Waxaan idinku dhiirigelinaana maadaama dadku isku jiraan, dad macaan ku jiraan, dad wanaagsan ku jiraan, dad intaas isoo taakuleynaya, maama kheyr Allah kusii isoo dhahay ay meesha fadhiyaan, iyo gabdhaha aan la shaqeeyaba, adiguna waa fadhidaa ama adinka waa fadhidiin. Marka si gaara waxaan u qaabili doonaa hadda kadib, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inta aan la shaqeeyo oo keliya bas, faamiligayga, friendska iyo qaaska ah, iyo inta aan la shaqeeyo. Soomaali weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxida, anaa idiin adeega. Talada dhageyso, meelaha kalena dhan lugta la gal. Channel allaala channelka isleedahay waxbaa ka faa'iiday, ama qof walba oo islaama wax kuu daadaheyna amaba islaam ahayn, aqoonta adduunka waa u simantaa ummadda, ka faa'iideyso, muudka u gal. Khayr Allah ku siiyo. Aniga xaggayga soo maaha, lafahayga la ammaanaan u helo. Haddaa qof walaalaho wanaagsanna, wanaagga isma qari kari, uu fadhiya meeshana, khayr Allah si waa idinku tabaayahay, waa itaakuley kartaa, maama khayr Allah ku sii waa dhihi kartaa. Maxaa kuu soo haray? Dadka qoraalka soo diro sideedaba haddaa tira xataa ballanaa rabaa qoraal soo dirto, waa ku dhaafaa, waayo ragaa saasoo kale kusoo galo. Marka madax madhugan anigu waxba kuma darsado, mana la macaamilo madax madhugan. Khayr Allah ku sii, isheeg inaad gabar tahay, inaad shaqaysato, inaad aaladda ka adeegan karto, inaad luuqadda Ingiliishka aqrin karto, waayo hadhow anigu ganuunac kama baxo. Haddaba waa idiin sheegay, qof ganuunaco kama baxo. Haddaad adigu berri ganuunaci doontid, anna programkayga ii muhiima, ma raba inaad iga heshid, waayo haddaanaba ku qanci karin, Ilaahaa wax qanciya, waayo wax iigu darsanee. Qofkii wax haystaa wixiisa wax loogu daray, adduunkaana saas u shaqeeyo, dhib ma laha. Waxaad arkaysaa qof dhaqaale fiican haysto oo dhaqaalihiisa dhaqaale usii dhalayaan, Ilaahayna ku xiran, ummadda ku sadaqaysto wuxuu heli karo, nolol kifaaxana ku nool, asigii faqri kala dheer, waayo dabeecad macaan uu leeyahay, wuu shaqaystaa, noloshiisa waa iska maasha Allah, way isa saaran tahay. Waxaa arkaysaa qof faqriya oo aan marnaba raadinayn xal, wanaag raadinayn, tabar raadinayn, caafimaad raadinayn, farxad raadinayn, weji wanaagsan iyo ummadda wax lagula dhaqmi raadinayn, oo kugu sii qababaxlaynaa, waxba kuu quurin oo habaartama caytama. Goormaad ka bixi faqriga marka waayihii? Marka dhiirigelinta dhegeyso. Ma rabtaa inaad noloshaada bedelatid oo si kheyr leh u bedelatid? Weliba Ilaahay bari. Ummaddana qofkii wanaagsan ha iska xumeynin. Anigana waa kari waaye, anigoo saa idiin sheegaba, anu gabar yar maahi, 20 saniyo wax u dhow ma ahi, sax? Marka gabdho wada eedo aniga caafimaadkayga kuma jiro. Haddii aan break ka qaato cashir bixinta on completely soo dhejiyay Soomaaliya, haye, firaaqaan hayaa, waa iska nanasanayaa, duqdii waxa waa break fiican ay ku jirtaa. Haddaa iga faa'iidaysanaysa, nambarkaan la soo xiriir. Haddaan ku dhaho oon soo dhejiyay, laba taqaaniin wixii iska kay bedela waa soo dhejiyaay, then ii kaale adigoo markaas fahansan ciday maamuwaano tahay, saaxiibada, maamadiini, habaryartiini, buuq la-aan, habar saasay wax yihiin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaadan maalintaas sugin ood sii dadaasho, sii tabaabushaysato, sii guulaysato, uma baahnayn wax aniga xaggayga soo jiro ood ka kaaftoontaan.
Marka biyo sacbadaada looga dhargay haa la dhahay. Khayr Allah idin siiyo. Brograamada soo galo xilliga hadda taagan, brograam cusub ay noo bilowmay, hiddi hoobaleydiisa qolalka hoose u socdaa, iska dhegeysa dhiirigelinta. Waxaa su-aal qabtane cilmiga ha laguu dhigaa layiri, cindigaaga la kaasho. Haddaan gabdhaha ku waanina haleys quraamiye, dhagta ka dhegeysa, hore isku sii quraami, uma baahnid qolalka hoose. Haddaa idhaahda nafaqadaana waxaas waxaasu roone gabdha doonta, dee gabdhahaa doonan way, adigu gabdhaha kama mid tihid, koraad igala socotaa. Anigu ma tilmaamo waxaan dhulka Ilaahay kasoo bixin. Marka xisaabtan, marka khayr Allah idin siiyo. Inta kaa dhimana adiga u dadaal ay ducada kow ka tahay, anigana iga raalli ahaada. Sababta aan u kansalay qolkaasna waxay tahay wax kale maaha, eedda igu badatay. Marka eedda ha iga harto. Labadii sano hadda idinka maqnaa oon su-aalaha guud aanan qabanaynin, alxamdulilah, hurdadeedu waa macaaneed, relaxa iska ahaa. Inkastoo qof kusoo dhex dhaco qadadka layga ballansada calaacalkiisa ama calaacalkooda, gabdhahaas xoogaa ay caloosha i hurisay. Gruubyo badana haysan jirteen ood ku sheekaysataan, system badana haysan jirteen, wixiiba markay isoo afjareen qadkii guuday ku dhageen, qadkina hadda waa tan. Marka habaryari, kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Wadamahan la shaqeynaa jirto oo Afrikaba ka mid tahay badideeda, qayba aan la shaqeeya weli way jirtaa, laakiin badideeda ilmahaada kalama jecliday tiri Soomaali, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Okay, marka dadkan eedda badan leh, walaalayaalo, saaxiibayaalo, gabdhahaygiyo, kheyr Allah idin siiyo. Haddaan eedda laba dhaafaynin meel kale la aada, laakiin aniga waxaan jeclahay albaabkii problem iga soo gala inaan iska soo oodo. Wixii sharana Ilaahay aan ka magan galay. Qofkii xumo u jeedana haddee Ilaahay waa xaq soore, laga yaaba inay xumo adig kugu soo noqoto. Fadlan weligaa xumaha ka shaqeynin. Maxaa kuu soo haray? Noloshaada. Noloshaada geedka soo qaad. Geedkii la waraabiyo waa nuuraa, ubixii la waraabiyo dabcan waa nuuraa. Naftaada nuuri, ducada, daryeelka, cafiska, sadaqada, nasashada, isku rooroonaashadaadi sax waa ku kaas. Haddaa xanuunsantihiinna dhaqtar u taga, isu soo baara. Qof xanuunsan horta maba u baahnaba su-aal inuu qof xanuunka weydiiyo. Baaris aa lagu kala baxaa, hubsiino halaa la siistaa, hubsiinada ku dhaqaaqa, dhiirigelin soo maaha. Hadduu gambaleelka idiin furan yahay ood programka member ka noqotaan ama channelkan aad member ka noqotaan, kheyrka qabo, ama inta channel oon ka shaqeeya, channelo badan aan ka shaqeeya ama aan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, wayda kaasaa dhegeysta, waxaa ka faa'iididne waa ku kaasaa insha Allah. Xeeri adiga waxaa la yidhi qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Aniga markaad wax iga dhegeysato, caqligaada la kaasho, Ilaahayna la kaasho. Maaha exactly sidaan aniga wax kuugu sheegay inaad daf tiraadid maaha, ka fiirso. Mararka qaar laga yaaba inaan aniga hadalladeeda ay xamaasad kiciyaan, adiga sii kala aqoolo. Laga yaaba inaad adigu iga baarisan tahay ood hadalka xoogaa banooniga dhulka u dhaweysid. Laga yaaba inaad aniga xoogaa maskiinada, xoogaa qof iska jilcan aad ii aragtood, adiga iga dhiig badan tahay, waxyaabaha qaar aad kala maarey karto si kheyr leh, si nabad leh. Anigu marnaba buuqii qabiiqac kuma tilmaamayo, ilaa noloshaada howlaheeda anigu ma geli karo. Maanta haddaan hadalkayga intaa qaadato aad howlo waaweyn madaxa la gasho, waad xanuunsanaysaa beri soma, ama waa xanaaqi kartaa, ama waa xoogaa xeeri faldhaanaa kala dhici karo. Marka aad uma baahni. Kheyr Allah idin siiye. Waxyaabaha aan idinkaga digaayo intaan soo dhiga, haddii laga fiirsanaayo, haddii loo kacaayo, waxaas intaan soo dhigi doona. Maxaa idiin soo haray? Waxyaabaha nafaqada hun tilmaamo. De gabdhahaasaan la hadlaa, aan la shaqeeyo, adinka maaha, raalli ahaada. Haddaan kula shaqeeyana qolkan gabdhaha u tilmaamo, taga qolkaas insha Allah, wixii yaallo halkaa ka qaado. Haddaad gabdhahaas ka mid tahay, haddaadan gabdhaha ka mid ahayn, dhegeysa, dhegeysigana ha kugu filnaado, hana kaa badnaado. I love you so much. Sida aan u kansalay arrinkaasuu ahaan doona ilaa iyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo mustaqbalka. Hal maroo soo dhajiya unbaa ku filan. Halkaan soo gala intii markaas iisii saaxiiba dantuna ay u taagantahay. Laakiin mar walba waxaan idin dhihi lahaa ha fadhiisanin, oo Soomaaliya waxay tiri xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano. Waqtina waa soconaa, gooraan soo dheji doonana maaqaan. Ilaahay cimrigeeda hana gaarsiiyo, caafimaad hana siiyo. Haddaana soo dhejinayna saa iiga raali ahaada, already waa aniga idiin wada waryo waano qaata. Haddaan kula shaqeyna dheefta xaggaasay kaaga socotaa, wixii aan kugu soo kordhiyo oo khayraadaba halkaa kasii qaado, khayrna Allah kuugu daro. Maxaa kaloo meesha yaallo? Qofka aan wadankiisa la shaqeynina toosaan u xiri doonaa qadkaada. Ha iga xumaanin, please, ha iga xumaanin. Wadamo badanaan joojiyay hadday si kasta diyaar ugu yihiin la shaqeynta, waayo ma la shaqeyn karo. Laakiin waxaa sameyn kartiin wadamada aan la shaqeeyo baa soo wakiilo kartaan qof hadduu kuu fadhiyo. Sababta keentane xumaanaan kala kulmay wadamadaas oon la soo xisaabin karin. Marka waxaa layihi banaankiisa mara maradiisa xanuun ma taabto.
Adiga haddaa tahay qof u daacada caafimaadkeeda, aniga wax xumaano aan ila rabin, iyadoo wax isku quurto, aaladiina ka adeegan karto, ii aragtid inaan meel cidlaa ka dudaayo, habaryar, dadka ma wadatid. Adigana haddaadan xumeynin, alxamdulilah, imaaba xumeynba. Laakiin dadkiioo badan oo ayu nooca oo haddii la doono kala kala lahjada oon dareema xataa qabaa'ilada Soomaaliyeed inay kasoo kala jeedaan, isku qaab hadday u dhaqmayaan, dayaa ma kala taqaan adi ummadii ma kala taqaan. Waa may gabadhii fiicneed gabadhii kale ag fadhido ama gabdhihii kale ag fadhiyo ee wax lugta ku qasaya. Marka kheyr Allah idin siiyo. Way jirtaa Soomaali coaching bixiso ayagoo Soomaaliya joogo, maasha Allah, lacag fiicanna qaato. Raadsada ayaga, Maraykankay joogaan Soomaali ayagoo raadsada. YouTube ley badanoo waxaa jirta xataa cashar bixin sameyso, ayaga ku xirta. Ayagaasaan idinku ogahay. Kheyr Allah idin siiyo. Qaabkaan anigu u shaqeeya horta waxaan qiyaasaa Soomaali ma fahmi karto, in yaraa fahmi karto. Inta yaroo fahmi kartana qaarna waa ila joogaan, qaarna laga yaaba inay mustaqbalka ii yimaadaan intii calaf ku leh. Laakiin aniga, kheyr Allah idin siiye, badi ajnabiyaan ahay because straight waay, no laab laab. Wixii la baro raalliya ku yihiin, wixii loo sheego waaba aqri karaan, proofka wuu horyaallaa, caddaynta wuu hortaallaa. Inay isdabaraana diyaari u yihiin, inay gacmahooda ku dhargaanna way jecel yihiin. Marka iga raalli ahaada intii arrinkayga fahmi kartaan raalli ku ahay, intii Ilaahay baryaysaan raalli ku ahay, intii xasile eed la-aanaan raalli ku ahay, intii duco badanaan raalli ku ahay, inta saaxiibtinimada qadarisa ee naftoodana wax u garanayso aan raalli ku ahay. Qofka aniga dib iigu soo noqdo 10 tallaabaan ka qaadaa. Marka qadkii waxaasaa nooga dhacay. Dumar badan oo waxaa jiro, kheyr Allah siiyo, dabeecaddaasna waa kasoo hadli doonaa, aan macaaneyn dabeecadday wataan. Dabeecaddaas qoyskaiyo kaa dumin, saaxiib la-aan yay ku dhigin, adiga qof xoogaa laga leexda ha ku noqonin dabeecaddaas. Waa idiin sheega hadda kor aniguba dabeecadaan iska soo canaantay, way igu jirtaa weli. Dabeecaddii waxaa kasoo hartay markuu dhibka bato 40 geedii inaan ka boodo, anoo weliba ku faraxsan. Dabeecadeyda adkee taasaa kasoo hartay. Dadka qaar oo i dhegeysta waxay iigu duceeyaan Ilaahay sabarka inuu ii adkeeyo. Kheyr Allah isiin, jazaakallah, waa u baahanahay. Dadka qaarna waxay ka sabri laayihiin dabeecadeydii macaaneedee dusha badneed. Taas da'aa ka daba imaatay. Waagaas xoogaa bi kala bambiina garba fiinaana markaa idii imaanaya waa xasuustiin walaashiina idin dhahay haddana maamada ya marka dambena malaha macoyda u socdaa amaleyna ya awatada u socdaa. Marka kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan, da'da Ilaahay noo siyaadiye, caafimaadna Allah noogu daro. Aniga iga raalli ahaada, yaa layga xumaanin. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaad danaynaysiin barnaamijka privateka, wadamada aan la shaqeeyo waa koobnaadeen, wax yaraan la shaqeeya wadamadaas. Hadday cid kaa mas-uula kuu fadhida la gareeyay, haddayna kuu fadhinina iga leexda. Maraana listiga soo geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waqtiga Ilaahay inoo saamaxo insha Allah. Ilaahay idinkiisa waa filaynaa. Marka saas iga raali ahaada. Qadkaas hadda aan idin siin jiray oo su-aalaha guuda haddii lasoo galo automatically block oo noqonaa, waayo heer dabiibaan ku wareejiyo iskale. Haddaba qadadkii horood haysan jirteen ayagaan siiyey, ilaana wax kale ku fali maayo, waxbaa lagu raacdaa. Marka waa kaasa, waa idin salaamaa, waa iga ogeysiis. Haddaad saaxiib ii tahay, qadkii reasonkaasaan u xiray, commonkaana kuu soo haray. Haddaad nabad ka shaqayso, nabad ku joog. Haddaad comment wanaagsan ii dhigi karto, anigu positivekaan accept gareeyaa, ii dhig. Negative haddaad ii dhigto, waa ka xumahay, adoo qof weyna adigii hadalkaagaba qashinka idinku ridaa. Marka nafta lama bahdilo. Qof asaagaaga inuu qashinka kugu rido, waxaa layidhi dhalino hadduu dheegu sinmaa layidhi dhalino meel beeshay. Dumarku hadday ama 40 jir ama 20 jir waa isku dhirir, sax isla egyihiin. Marka labada qofood da-dii rababa hala jiree, qof adigoo kalaa dumara inay biinka kugu rido waa bahdil. Inkastoonan ahayn qashin caadiga, qashin qubka caadiga ahayn, laakiin wixii aan naco oo aniga aanan ii wanaagsanayn, walaalahana aan rabin inay hor oolin, aan anigu halkaa ku tuuraa. Marka waayahan ma arag horta qof xoogaa si qaldan u hadlo, laakiin markaan aniga wax ka cawdo dad baa bug soo dhaho. It's okay haddaadan dan damba ka lahayn channelka inaad wax ku qorqorto ama inaad isoo salaanto ama wanaagba ayna jirin, adiga hayso. Marmarna haddaan xasuusto clipyada aan soo duubayo waa kusoo dari doonaa. Annaga dhan wuu nagu jiraa negativeka, maaha inaan anigu positive wada socda ahay. Yes, positive aan jeclahay, laakiin positive wada socda maahay. Amba negative waa dareemaa. Negative markaan dareemo, haddaan jeclaysta ka hor inaan dadkii ku dhaho wax negative ah ama aan Ku sheego ama ku tilmaamo, dee taas aqli maaha. Negativekayga waa inaan ummadda ka xakameeya, Ilaahay idankiisa, Allah ila garab kale. Positivekaygana aan ummadda la wadaagaa, waayo anoo faraxsan, anigoo happy ah, anoo wax uun kugu soo kordhinayo ayaa ii baahanta. Iyo ima baahnid anigoo sida dumarka qaar u dhaqmayaan ama ragga qaar u dhaqmaan, anigoo iska baqbaqlaynaa. Nobody ii baahan male, aniguna uma baahni. Sababta aan qadkaas u xiraa waxaa kamid a waxyaabaha qaar Ilaahay wejigiisa laygu fashilaa. Leele waad ii jeedaa, Ilaahaa kuu jeeda, ii soo jawaab. Inta badan waxaa la yidhahdaa duqooshinka dadka da'da ah ayaa habaarka cogsado, amaba dhaliisha, amaba eedeynta, amaba Ilaahay ku fashilka, ama Ilaahay ku dacweynta. Adduunka waxaasaa u necbanahay. Gabar dhalinyara haddaa tahay, ka xishoo oo naftaada ka karaamee inaad weliga Allaha qof Ilaahay ku dacweydo, qaas ahaan qof maanta wanaag kuugu baaqay. Garo wanaagga markaan lagjarada ku siinaya wanaagay ahayd, ilaa haddana waa idiin wadaa, taasaa kaa badan. Haddaan kuugu daro extrana, maaha inaad kulligiin ama badidiinna aad eed gidaar la fariisataan. Xilligan soo galo waxaan jeclahay, haddaan xataa kula shaqeeyo, xilligan codkaaga maqlo, waxaan jeclahay adigoo duceysanaa, Ilaahay baryaa, Ilaahay u xamdinaa, dabadeedna aqbaar wanaagsan wado. Wixii xanuuna waa idiin sheegay, anuu nafaqan ku baraya, dhakhtaradaadii maahay, dhakhtarkaaga u tag. Wixii kaloo cadibaadii culaysyaa, raadsa culumo Qur-aanka kugu akhriso, ama adiga intuu Ilaahay ku garasiiye isku akhri. Aniga waxaad igala tashanaysid waa uun cillad jirto oo dhuudhuujin loo rabo nafaqo. Taaseed salaanta wixii kasoo xag jiro waa dhuudhuujintaada. Dhuudhuujintaada markaan iskugu imaanaynane inaad igu eedaysa maahanoo, arrinkaaga waa arrin daryeel u baahan. Waa haddaan kula shaqeeyo, wax la mariyo, wax lagu dhaqo, wax loo cuno, wax lagu kubukubeeyo, sax waa in lay fahma. Marka meeqa sana idinla shaqeynay? Dadka qaar inkastay igu cusub yihiin, tartiib iyo fahan. 10kii sanoo cimrigaagana hal sanaa la rabaa layidhi oo danahaaga aa ku daadahaysid. Insha Allah waa fahmi kartiin intaas, sooma waydikaasaa. Marka haddaan xataa kula shaqeeyo, please maqashay farxadaada, waayo anigu markaasaan kuu duceynaa, markaasaana kugu farxaa, markaasaanan ku soo dhaweystaa. Ilmahaada kalama jeclidaa layiri, ayagaa iskaa kala jeclaysiyo. Qof walba qofka kale Ilaahay idankiisa intuu ka faraxsan yahay ama farxaan ka yahay baan aniguna Ilaahay ka baryaa inaan haleelo. Ma jecli dadka uqdad nafsiga iyo dadka liida iyo dadka maaragta eedeeya iyo dadka dhaliila iyo habaara iyo adduunka ugu necbanahay. Mana jecli inaan daqiiqad meel ku kulanno negative. May hadday negative wax taraysoon sabooday taydaan soo yaaci lahaa. Xarga biraan ku hayaa, Ilaahaana ka magangalay nolosheeda inta ka hartay inaana negative noqonin. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan, nolosha ha noo wada wacnaato dhammaanteen, yaa layga xumaanin. Awalba 2 sano maqnaa qadkaas, haddaa Ilaahay soo nabad celiya, haddana markiiba qadkuu ka baxay. Roonaaba Rabbiyaa og. YouTube-kana idiin ballan qaaday iyo inta channel oon ka shaqeyn doono ama aan ka shaqeeyo inaan idinkugu baaqo. Waxaa ka faa'iidid adigii nasiibkaaga. Haddaad faa'iido u arkin dhiirigelinta aan kuu wado, meel kale Allah kaaga sahlo. Maamuwaano un Soomaali qof dumara kama aha, gabdhahaas kale Allah kuu sahlo. Aniga iyo sidaan u shaqeeyo iyo intay anfacdo, inta iigu duceyso, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, waxsan Allah kuu soo dhiibo, afkaaga waxsan Allah ka keeno, maaragtay dulqaadka Allah kuu adkeeyo. Jazaaka Allah khayr, Allah idi siiyo. Okay, waxoogaa isbedelana wuu ku jiraa hawada, ila garta. Kolley programmada ka dareemi doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ila gartayaahe. Hawa qof walba waxaa ku aragtaa kula dhaqantaa. Marka intii aniga aan aqaanay iyo saaxiibkeed, haddaan sida aan ku arkay ay noqoto, sida xaalka ay noqotay, then aniguna waxay noqotay inaan idiin yeelo oo aanan mar dambaba afka iskaga ceebeynin. Ila gara sheekada, ha socoto bahasha, Ilaahay idankiisa si kheyrlana ha ku socoto. Waa isfahanaanu malaynayaa halkaasay ka timid isbedelkii dhacay iyo cancelkii dhacay. Meel kaloo ka kheyroona Allah idiin sahlo. Arrinka aan idiin qaban karoon weli idiin wadana waa kana, waa wadaa. Haddaa dhegaysatid, Ilaahay wax kaa garadsiiyo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Anigu adeegaan iska ahay, dar Ilaahaan u adeegaya, adigana waxaan ku adeegayo Allah kaaga dhigo wax waxtar leh. Hadday kuu noqon weysanaysaan, Idinkuga sheega mar walba, Ilaahay afkeena waxsanaa ka keenay, meel kale Allah idinkaga sahlo. Haye, dhammaantiin salaan saraa idin leeyahay. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa inooyo dhiirigelinta kale. Tanuna waa ogeysiis, insha Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.